بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barakaha xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soona barnaamijkeenii ahaa Excel statistics. Waxaan taagannaha warqad ay ku qoran tahay visualization. Waxaan bilaabaynaa chapterka labaad ee buugga, wuxuuna noqonayaa organizing and visualizing data, in marka hore daatada la habeeyo, laisku keeno, kadibna wixii markaas soo bandhigida loo samey karo ayadoo la isticmaalayo table-o amba shaxax iyo weliba charts oo ah muuqaal xisaabiyeedyo. Kaleeto laba ayaan kula qaadi doonaa dilaarado. Waxaan ku hormari doonaa summary table. Cashirka soo socdana waxaan arkaynaa contingency table. Haddaba daatada marka hore waxay u baahan tahay in la helo. Laba qaabaa daatada loo helaa: inaad samaysid wax loo yaqaano primary data, oo ah inaad adiga baxdid, daatadaa soo aruursatid, soo diyaarsatid. Qofka baxayo, raadinayo, soo qabanayo daatada waa adiga, cid kaaga horreysa male, adaa soo aruurinayo. Secondary data waxay noqonaysaa data hore loo diyaariyay ama loo soo aruuriyey inaad ka faa'iidaystid. Marka ma rabtid adiga inaad isdhibtid, xoogaa data iska diyaarsan oo amba internetka lasoo geliyo amba cid kale oo kaaga horreysa soo aruurisay ayaa la imaanaysaa. Taas ayaa waxaa ku samaynaysaa wax loo yaqaano, haddii markaas u baahatay inaad organization aad ku samayso, habaysid, kabacdina aad soo bandhigtid. Anaga waxaan ka bilaabani doonaa midaan anaga aan soo aruurinay oo meeshan aan kugu soo diyaariyey. Waxayna noqon doontaa wax loo yaqaano payment method, habka lacagaha loo bixiyo. Xamar oo kale haba badan ayaa lacagaha loo bixiya. Cash aan waa loo bixi karaa, check waa loo bixiya, EVC ayaa jiro, nidaamka moobilada iskugu tuuraya, iyo weliba habka casriga ee bangiyada qaar hadda ay soo kordhiyeen oo loo yaqaano wallet. Daatadan xoogaa yar way badan tahay. Marka daatadan ayaan rabnaa in aan bal warbixin aan kasoo dhalaalino oo table aan sameyno, kadibna intaa wixii ka dambeeya chartiskina aan raacsiino. Haddaba ma wadato nambaro, waa hal column oo qoraal ku yaalo. Wuxuu iska noqonayaa categorical. Wax kaliya aan ku samayn karnaa waxay tahay inaan tiro aan soo tirino inta joor ee cash meeshan oo kusoo laalaabtay, sidaas lamid ah inta joor oo check oo soo laalaabtay, EVC-ga, walletka, inaan soo tirino, kadibna boqoli ahaan aan usoo diyaarino oo soo bandhigno. Laba qaab oo kala duwan aan ku tusi doonaa. Marka hore formula ayaa isticmaalaya, kadibna pivot tableka ayaan ku bari doonaa qaabka loogu isticmaalo. Marka hore waxaan u baahannahay in magacyadan hal hal inaan u helno, oo cash marar badan ayuu meeshan kusoo laalaabanayaa. Waxaan rabnaa hal mar inaan helno cash. Check sidoo kale marar badan ayuu soo laabanayaa. Hal mar inaan waxaa loo yaqaanaa unique list ama unique value, hal hal inaan ka helna ayaan u baahanaynaa. Mida tableka ayaan istaagaynaa, kadib waxaan usoo gudbaynaa data. Waxaan imaanaynaa qaybtan ay ku qoran tahay sort and filter. Waxaan usoo gudbayaa qaybtan advance filterka. Hal mar ayaan gujinayaa. Marka wuxuu sameynaya advance filterka horay ayuu table ka soo qiyaasanaya. Marka tableka o dhan ayuu soo gelinayaa. Qaybta ugu horeysa wuxuu ku leeyahay: ma filter rabtaa mise copy? Waxaa rabaa meel kale inaan ku koobiyeeyo. Ani meeshan korkooda inaan ku kor celiyo ma rabo, meel kale ayaa rabaa inaan ku koobiyeeyo. Marka copy to another location ayaa isticmaalayaa. List rangiga wuxuu noqonayaa halkan column ee daatada aan ku haysano. Macalaa titleka waa inaan kusoo dirtaa. Criteria ma jiro, usoo gambinayaa. Waxaan imaanayaa copy to, meeshaas ayaan laba hal mar click ku siinayaa. Waxaan rabaa meesha aan dhiganaya inaan u sheego. Waxaan leenahay meeshan ayaan rabnaa inaan dhigano. Haddaba okay iskama taabanaysid. Waxaan rabnaa magacyadan hal hal inuu kasoo qabto. Marka waxaan tickta saaranayaa unique records only, si magacyadan soo laalaabanaya hal hal oo uga soo qabto. Intaa wixii ka dambeeya okay ayaan taabanayaa. Xogaar cariirigaa jiro, cariiriga ayaan ka saarayaa. Wuxuu soo qabtay magacyadii ayuu hal hal usoo qabanayaa. Magacyada xogaar cariirigaan ka bixiyo. Magacyada hal hal ayaan u haynaa. Cash hal mar ayaa lasoo qabtay, checka sidoo kale, EVC-ga, walletka. Waxaan rabaa meeshan inaan xisaabino wax loo yaqaano frequencyga amba countiga, tirinta. Marka meeshaas waxaan ku qoranayaa frequency. Waxaan rabaa inaan colorkan oo kale helo. Hal mar ayaan gujinaya. Waxaa imaanaya homeka, brushka siira ayaa hal mar gujinaya. Format painter ayaa loo yaqaanaa. Waxaan rabnaa in colorkii iyo designka inaan soo qaadano. Hal mar ayaan gujinaya, kan ayaan click ku siinayaa. Xoogaa yar waa kala bixinayaa si aan space yar aan u helno. Waxaan bilaabaynaa in aan frequencyga aan xisaabino. Waxaan isticmaalayaa function loo yaqaano count if oo loogu talagala howshaan oo kale in lagu qabto. Tab ayaan leeyahay. Count if wuxuu u baahan yahay range iyo criteria. Rangega wuxuu noqonayaa meesha daatada ay ku qoran tahay. Godka ku horay hal mar gujinaya, control shift falaarta hoos ayaan taabanaya, F4 ayaan keyboardkayga riixaya. Haddii aad isticmaaloosid keyboardada laptopka, F4 waxaa laga yaabaa inuusan ku riixmin. Markaasoo kale waxaa u baahanaysaa FN inaad taabatid. FN wuxuu u dhexeeyaa calaamada windowga iyo controlka, dhexdooda ayuu ku jiraa.
Haddaba jihooyinka ayaan ka xiray, comma ayaan taabanayaa. Waxay noogu xiga criteriada, waxay noqonaysaa kan ugu horeeya ayaa hal mar gujinaya. Functionkan count if wuxuu sameynayaa, wuxuu qaadayaa cash, wuxuu ka raadinayaa meeshan inta jeer oo la arkay ayuu soo tirinaya numberkiisa, amba inta jeer oo meesha kasoo muuqda frequencyga ayuu meesha soo dhigaya. Bisha ayaa xirayaa. Intaa wixii ka dambeeya control enter ayaan taabanaya si aan formulada godka u geliyo, meeshan aan u istaago. Waxaan soo dhaweynayaa godkayga qaybta hoose. Markii plus oo noqdo, fill handleka waa qabanayaa si aan formulada inta aan soo gelinay aan u koobiyeeyo, godadkan kale aan ugu soo jiido. Waa soo jiidaya, hoos ayaan keenaya. Fartan way igu yaryar tahay, waxaan imaanayaa qaybta fontiga, xoogaa yar waa weyneynaya. Haddaa fiirisid, cash 11 jeer ayaa la arkay, check afar jeer ayaa meeshan kasoo muuqda. Taas micneheed waxaa afar customer ayaa check ku bixiyeen. EVC Pluska 18 jeer ayuu meesha, means 18 customer ama 18 transaction ayaa waxaa lagu sameeyey EVC-ga. Walletka 11 transaction oo kale. Marka kan wuxuu noqonayaa tirada. Meeshan waxaan ku qoraynaa totalka. Waxaan rabnaa inaan isku geyno. Waxaan isticmaalayaa keyboard shortcut saan iskugu geeyo. Alt equal ayaan taabanayaa. Waxaan sameynaynaa inaan isku soo wada geyno, kadibna enter ayaan taabanayaa. Waxaan rabaa inaan border yar aan sameeyo, korna xariiqtin, hoosna laba xariiqtin. Waxaa imaanaya qaybta fontiga, hal mar ayaan gujinayaa. Waxaan isticmaalayaa top oo ah hal xariiqtin kor, double oo ah laba xariiqtin hoos. Marka sidaas ayaa waxaan ku sameeyey totalka. Waxaan sameyn karnaa wax loo yaqaano percent frequency. Waxaan isticmaalayaa percent, kadibna frequencyga ayaan qorayaa, control enter. Si aan u helo formatkan oo kale, waa inaa isla format painterka aan gujiyaa, amba right click ayaa taabanaysaa, format painterka ayaa soo qabanaysaa, hal mar ayaa gujinaysaa. Xogaa yar wuxuu iga baahanaya inaan kala bixiyo. Weli cariiri ayaa jiro. Si aan cariiriga uga baxno, waxaan taabanayaa wrap textigaas ayaan taabanaya. Wax yar waa jiidayaa. Waxaan rabaa inaan isla ekeysiiyo kastoo yar. Meeshan waxaan ku xisaabinayaa percent frequencyga oo formuladii ayaan ku qorayaa. Equal ayaan leeyahay. Waxaan soo qabanayaa frequencyga nidaam walbo lacag loo bixiyey. Bacdama raba formula hoos inaan koobiye, kan inuu iska socda ayaan rabaa. Waxaan u qaybinayaa wadarta isku geynta frequencyada. Qaybtan dambe ee afartii afarta inuu dhaqaaqo maro, oo waxaan rabaa markii inta la taagan yahay 11 in loo qaybiyo afartii afar, godka ku xiga markii la imaado in afar loo qaybiyo afartii afar, si aan boqoley ahaan u helno. Marka F4 ayaan hal mar taabanayaa, control enter ayaan taabanayaa. Waxaan usoo dhaweynayaa falaarteeda qaybta hoose. Markii ay isku bedesho plus oo kale oo ah fill handleka waa qabanaya, hoose ayaan u jiidaya oo sii deynaya. Qaybta hoose ayaan imaanaya, waa isku soo geynaya. Alt equal ayaan taabanaya si meeshaas uga imaado hal. Marka waxaan rabaa inaan boqoley aan ka dhigo qaybtan kore. Waxaa imaanayaa generalka oo formatka ayaan bedelayaa, hal mar ayaan gujinayaa, kadibna percent ayaan isticmaalayaa. Nambarka xoogaa yar waa weyney karnaa. Inta wax ka dambeeya border yar ayaan isticmaalaynaa si aan boqoley ahaan uga dhigno. Haddii aad fiirisid markii boqoleyda xaggeeda in uu yahay EVC-ga 40.91%, macnaha inta transaction la sameeyey asaga ayaa ugu badan oo dadka aad ayay u isticmaalayeen. Inta kale meeshan ayay kasoo muuqanaysaa. Habkan waa haddii aad isticmaalaysid nidaamkii hore iyo Excelkii hore. Haddii aad isticmaalaysid Excelkan cusub 2021-ka iyo wixii ka dambeeyo, hab kaloo ka fudud ayaa jiro. Si aan marka magacyadan soo laalaabanaya hal hal magac aan u helno, waxaan isticmaalaynaa function loo yaqaano unique. Functionkan wuxuu naga caawinayaa magacyadan soo laalaabanaya hal hal magac inaan ka helno. Waxaan hal mar gujinayaa cashka ugu horeeyo. Titleka uma baahni. Waxaan ka bilaabayaa cashka. Control shift falaarta hoose ayaan taabanaya ilaa hoose aan u aado. Intaa wax ka dambeeyo korsaan ugu laabto, control iyo backspace ayaan taabanaya, kor ayaan kusoo laabtay. Bisheeda ayaa xiranaya, shift zero ayaan taabanaya, kabacdina enter ayaan leeyahay. Functionkan wuxuu sameynayaa magacyadii soo laalaabanaya ayuu hal hal magac kasoo qabanaya, wuuna soo daadinaya. Habka uu sameynayo waxaa loo yaqaanaa spill range. Haddii aad fiirisid, formulada waxay ku nooshahay godka ugu horeeya. Formula barka haddii aan ku tuso, godka ugu horeeya ku jirta. Godka ku xiga haddii aa aadid, formula active maahan, means laba jeer haddaa gujisid wax formulada ku jira haba yaraatee male, laakiin formulada waxay ku jirtaa godka ugu horeeya. Waxaan xisaabinayaa frequencyga. Isla functionka hadda ayaan isticmaalaynaa oo loo yaqaana count if, laakiin qaab gaar ayaan isticmaalaynaa. Tab ayaan leeyahay si aan functionka aan u doortay calooshiisana aan usoo galo. Rangega wuxuu noqonayaa, waxaan ka bilaabaynaa cashka ugu horeeya. Control shift falaarta hoose ayaan taabanaya, control backspace ayaan leeyahay, kor ayaan kusoo laabanaya. Uma baahni inaan jihooyinka aan ka xiro oo F4 aan taabto, waa ka soconaya. Comma ayaan leeyahay. Criteriada horey waxaan usoo qabanaynaa hal cash, laakiin hadda waxaan soo qabanayaa afartooda ayaan soo gelinaya. Wuxuu isticmaalayaa nidaam gaar ah. Godka ugu horey waxaa loo yaqaanaa D7, kadibna wuxuu raacsiinayaa calaamad pound sign. Taas macnaheeda waxaa waaye godka ugu horeeya ilaa godka ugu hooseeya intii formuladii hore ay soo daadisay soo qabo. Marka afartaas ayuu soo qabanaya. Intaa wax ka dambeeya bisha ayaa xirayaa, kabacdina enter ayaan taabanaya. Horey wuxuu ka sameynayaa in uu kasoo daadiyo, jawaabtana si sax ayuu soo saaraya.
Waxaan rabnaa percent frequency-ga inaan xisaabino amba percent frequency-ga. Equal ayaan taabanayaa. Waxaan soo qabanayaa dhammaan godadkan oo ah frequency-yadii. Waxaan u qaybinayaa totalkii. Taas waxay keenaysaa in god walba loo qaybinayo 44, amba frequency kasto, nidaam walba lacag lagu bixiyey ayaa waxaa loo qaybinayaa 44. Mana u baahanaysid in mid ka dambe aa xirtid sidii hadaayi aan sameynay. Enter ayaa taabanaysaa, jawaabta horay ayuu kasoo tuurayaa. Marka labada qaab hadba waxay ku xiran tahay kombyuutarkaaga Excelka kugu jiro versionka uu yahay. Haddii kii hore isticmaashid, nidaamka hore isticmaalaysaa. Haddii midkan dambe Excel cusub aa haystidna, nidaamkan cusub ayaa isticmaalaysaa. Waxaan rabaa inaan sawir raacsiiyo. Marka intaas ayaan harka saaraya, intaan kale ma rabo inuu sawirka iga raaco. Waxaa imaanaya insert. Intaa wax ka dambeeya waxaa soo gudbaya qaybta loo yaqaana chartiska. Hal mar ayaan gujinaya. Waxaan isticmaalayaa midkan ay ku qoran tahay cluster column ayaan taabanaya. Kuwo kaloo 3D a jiro, kan ma isticmaalaysid, kan ayaa ka fiican. Hal mar ayaan gujinayaa, kan ayaa noqonaya. Marka sawirkeena waxyar waa soo gaabinayaa sawirkan si aan u habayno. Waxyaalo badan aan u baahnayn ayaa ku jiro ay tahay inaan meesha ka saaro. Nambaradan oo kale hal mar ayaan gujinaya, delete ayaan taabanaya. Xariiqtimahan gudaha ayaa imaanaya, hal mar ayaan gujinaya, delete ayaan leeyahay. Titleka sidiisa ayaan ku dhaafayaa. Waxaan imaanayaa pluskaas ayaan taabanaya. Bar walbo taagan tiradiisa ayaan rabaa inaan kasoo muujiyo. Waxaan taabanaya wax loo yaqaana data label ayaan tickta saaranayaa si frequencyga kor oo uga soo muuqdo. Kuwan waxaa fiicnaa lahayd inaan coloradooda kala bedelno. Hal mar ayaan gujinayaa, kulli wuxuu wada dooranayaa kuwa taagtaagan. Control one ayaan taabanayaa si aan usoo kiciyo wax loo yaqaano format data series task paneka. Waxaan usoo gudbayaa qaybtan loo yaqaano fillka. Kadib waxaan imaanayaa fill. Waxaan dooranayaa vary color by point. Pointyadan taagtaagan colorada u kala bedel si color kala duwan aan u helno. Kor ayaan ka xiraya. Kan wuxuu noqonayaa sawir kamid a sawirada lasoo bandhigi karo oo la isticmaali karo. Waxaa jiro sawir labaad oo aada muhiim u ah oo loo yaqaano pie chart. Marka kan ayaan kobiyanaya. Hal mar ayaan dooranaya, control C ayaan leeyahay. Meel banaanka ayaan gujinaya, control V ayaan taabanaya. Waxaan soo dooranayaa sawirkan. Waxaa rabaa inaan bedelo noociisa. Right click ayaan taabanaya. Waxaan raadinayaa amar ay ku qoran tahay change chart typeka ayaan hal mar taabanaya. Waxaan soo gudbayaa wax loo yaqaana pie chart. Waxaan rabnaa inaan pie chartigan aan isticmaalno. Okay ayaan leeyahay. Pie chartigi waa kana. Xoogaa yar isbedele inaan ku sameeyaa fiican. Meeshii nambaro aan arki lahayn waxaan u bedelayaa percentages. Marka nambarada mid kamid a ayaan hal mar gujinayaa si kulligood oo u wada doorto. Control one ayaan taabanayaa si aan u helo format data labelka. Waxaan taabanayaa percentageskaas ayaan taabanayaa. Valuegan waa iska qaadayaa, category namekana waa taabanayaa. Waxaan malaynayaa intaas way igu filan tahay. Kor ayaan ka xirayaa. Marka meel bannaan haddii aan ku dhifto, waxaan helayaa boqolyada meeshaan ku yaalo oo ah qaababka kala duwan ee lacagaha loo bixiyey, amba ahaato EVC-ga, amba ahaato jeega, amba cashka. Marka hadaa fiirisid pie chartigan, EVC-ga qaybta ugu weyn waaye, jeega ugu yar, oo labadan waxaa umalaysaa inay iska daba dhow yihiin. Qaybta kore hadaa fiirisid, sidaas lamid EVC-ga ayaa ugu dheer column ahaan. Waxaa ku xigo cashka iyo walletka way iska daba dhow yihiin, jeegana asaga ayaa ugu yar. Marka intaas oo hab ayaad u samey kartaa. Ugu dambeynta waxaan rabaa qaybta inaan kusoo gabagabeeyo inaan isticmaalno pivot tableka. Pivot tableka isla qaabkan oo kale ayaan ugu sameynayaa, aadoona uga fudud yahay. Meel ka mid ah datadan ayaan istaagayaa. Intaa wax ka dambeeya waxaan imaanayaa insert. Kadibna waxaan gujinayaa pivot table. Waxaan taabanayaa from table and rangegaas ayaan taabanayaa. Wuxuu sameynayaa, wuxuu soo qiyaasanayaa columnkii datada inoogu qorneed. Warqad cusub maan geynaa? Maya. Waxaan rabnaa warqadan aan taaganaa meel kamid inaan dhigno. Locationka waxaan leenahay meeshan hoose ayaan dhigaynaa. Kadibna okay ayaan taabanaya. Wuxuu keenaya wax loo yaqaanaa pivot table fields. Waa soo qabanaya, waa soo jiidanaya. Kan waxaa rabaa inaan meeshan usoo dhaweeyo qaybta hoose. Waa qabanaya, waa kala bixinaya. Haddaba pivot tableka hal column meeshan ayuu kasoo muuqanaya. Payment methodka pivot tableka afar qaybood ayuu ka kooban yahay. Qayb waxaa loo yaqaanaa filter, column, kadibna row, kadibna value. Row wuxuu noqonayaa markii aad jiifjiif ahaan u dhigaysid. Columnkan wuxuu noqonayaa markaad joogo joog ahaan datadaada u dhigaysid. Valuegan waxaa loogu talagalay meeshii xisaabaadkii laga sameyn lahaa. Filterna kala miris ayuu noqonayaa. Payment methodka ayaan soo qabanaya, waa soo jiidaya. Wuu kuu sheegaya, war meeshaan hay dhigan, meelahan haddaa la aadid ma dhigi kartid. Afarta qaybood oo loogu talagalay markaa imaadid, markaas wuu ka aqbalaya. Rowgisan ayaan kusoo tuurayaa si aan u helo sida kan oo kale. Joogjoog ahaan ayaan u dhigay, jiifjiif ahaan ayaan u dhigayaa.
Wuxuu iska soo qabsanayaa title loo yaqaano row label. Inaan bedela ayay noqonaysaa. Waxaa imaanayaa design, kadibna report layout. Waxaan u bedelayaa show in a tabular format ayaan taabanayaa si ereyga payment formatka methodka aan u helo. Isla waxaan soo qabanayaa payment methodka, waa soo jiidayaa, waxaan kusoo tuurayaa qaybtan valuega. Markaan kusii daayo, horey wuxuu isticmaalayaa functionkii countiga ahaa ee tirinta. Mar kale ayaan soo qabanayaa, hoos ayaan kusoo jiidayaa si mar kale aan u helno. Waxaan malaynayaa isbedelo yar ayaan ku sameynaya. Kan waxaan u bixinayaa frequency, kadibna tab ayaan leeyahay. Kan waxaan u bixinayaa percent frequency, kadibna enter ayaan leeyahay. Wuxuu kusoo celinayaa tiradii oo magacyada ayuu dib usoo tiriyey sidii hore aan ugu sameynay, totalana hore naga siinayaa. Waxaan rabnaa kan boqoley inaan ka dhigno. Si tartiiba ayaan u bedelaynaa. Korkiisa ayaan imaanayaa, right click ayaan taabanayaa. Waxaan soo gudbayaa qaybtan loo yaqaano show values as. Kabacdina waxaan usoo gudbaynaa qaybtan ay ku qorantahay percent of column total, oo waxaan rabnaa totalkan columnka 44 in mid walba loo qeybiyo. 11 loo qeybiyo 44, lasoo saaro boqoleediisa. Afar loo qeybiyo 44, boqoleediisa lasoo saaro. 18 loo qeybiyo 44, boqoleediisa, sida kor aan ku helno kale. Marka qaybtan dambe imaanaya, right click ayaan taabanaya, kadibna show value as, kadibna percent of column totalka ayaa hal mar gujinayaa. Horey wuxuu inaga siinayaa boqoleydii. Sidii hadaayoo kale aan u sameynay ayuu u sameynayaa. Si aan labadaas qaab aan isku barbardhigno, haddii isticmaashid formula, dabcan qaabkan ayuu sameynayaa. Haddii pivot tableka isticmaashidna, qaabkan ayuu ku sameynaysaa. Waxaa rabnaa inaan sawir aan raacsiino. Haddaba sawirka markaan sameynayno, haddii aan u baahan nahay labadan inaan ku sameyno, amba midkan iyo midkan, xoogaa yar way adkaanaysaa inaa saan aan ku samaysid. Waxaa ku qasbanaanaysaa inaan wax yar farsamaysid. Sawirkan dhinaca iskaga leexinayaa, intaan ayaan har ka soo wada saaraya. Control C ayaan leeyahay, hoos ayaan dhigayaa, Control V ayaan taabanayaa. Waxaan rabaa inaan hela pivot table fieldska. Right click ayaan taabanaya, show fields amba show field listiga ayaan hal mar taabanaya. Waxaa soo baxaya meeshii aan ka maamulaynay. Waxaan meeshan ka saarayaa frequencyga. Waxaan meeshan ku hayaa nidaamkii lacagta loo bixiyey iyo percent frequency. Hadda marka sawirku way u fududaanaysaa in uu sameeyo laba column oo uu soo muujiyo. Kor ayaan ka xirayaa, meel kamid ayaan istaagaynaa. Waxaan imaanaynaa insert. Inta wax ka dambeeyo hal mar ayaan gujinayaa. Bal waxaan qaadanaynaa bar chartiga. Hal mar ayaan gujinayaa. Bar chartiga waxa uu noqonayaa nidaam ka mid ah nidaamyada loo soo bandhigo. Waxaan malaynayaa totalkan in aanan u baahnayn. Hal mar amba meeshaan ka saarno, waa delete garaynayaa. Laymankan ayaga naftigooda waa delete garaynayaa. Frequencyga iyo payment methodka uma baahni. By the way, waa filterkii oo kale waay. Haddii aad jeceshahay, intana waa ka filter garay kartaa, intana waa ka filter garay kartaa. Oo hal mar haddii aan gujiyo oo aan dhaho waxaan u baahanaa cash EVC, okay markaan dhaho, meeshaan wuxuu iga tusayaa cash EVC. Waxaad dareemaysaa meeshaan filter inuu saaraya, dublad yar ayaa soo fulayso. Haddii aan dhaho wal waxaa ku dartaa walletkana ku dar, okay dhaho, horey wuxuu kasoo daraya walletka. Marka waxaa laga sameyn karaa filter. Aniga laakiin hadda uma baahni inaan filter ku sameeyo. Right click ayaan leeyahay, hide field button on chartigaas ayaan taabanaya si uu meesha uga baxo. Percentagekan ayaga naftigooda waa delete garaynaya. Waxaan taabanayaa plus. Inta wax ka dambeeya data label ayaan leeyahay. Banaanka ayuu keenay. Control one ayaan leeyahay, xoogaa yar gudaha ayaan gelinayaa. Haddaa fiirisid, label positionka outside ayuu taagan yahay. Haddii aan taabto wax loo yaqaano inside end, wuxuu keenayaa qeybta sare ee banaanka, laakiin colorka waa madow. Waa inaan color ka bedelnaa. Waxaa imaanayaa home, farta ayaan colorkeeda bedelaynaa, cadaan ayaan ka dhigaynaa. Boldina waa ka dhigi kartaa si xoogaa yar farta farta u noqdo, wax walbaba si nadiif oo clear loo arko. Barska taagtaagan, haddii coloradooda aad jeceshahay inaan kala bedeshid, hal mar ayaan gujinayaa, kadibna amba control one aad taabanaysaa. Haddii uu ku furan yahay format data serieska, waxaa imaanaysaa qaybtaas fill. Waxaa usoo gudbaysaa qaybtay ku qorantahay vary color by point si uu kugu kala badbaadaalo. Marka meeshaan waxaa ku helaysaa chart saddexaad oo aad kusoo bandhigi karta. Marka saddexdan chart kiaas leedahay macquul ayuu ku yahay ayaa isticmaalaysaa si datadaada haddii ay tahay categorical a usoo bandhigtid. Chartiyada markaa yareynaysid, geesaha ayaa qaqabanaysaa, waa soo yaryareynaysaa si aad usoo bandhigtid oo aa u aragtid saddexdooda. Marka datada haddii taa categorical oo ah qoraallo, waxaa samayn kartaa oo keliya frequency ama percent frequency. Pivot table waa isticmaali kartaa. Sawiradana saddexdan sawira ugu fiican in la isticmaalo: cluster column, bar chart iyo weliba bar chartiga.
Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamida kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Subxaanaka rabbi xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.